Llahi sala Allahu calayhi wasalam. Maasha Allah, soo dhawaada walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahni barakee meel kastaa joogtaan. Insha Allah caawa, maadaama lagu jiro moosimka Ramadaan, insha Allah bisha barakeysneed ee Ramadaan oo kheyrka badneed, insha Allah waxaan rabaa inaan nila wadaago, insha Allah walaalayaal, masaa'il ku saabsan axkaamta soonka oo su-aale iyo jawaabe ah oo fatwada culummada ah, taasoo rabna insha Allah inaan ka faa'iidaysano dhammaanteen, maadaama bil barakaysan lagu jiro, bishan Ramadaanna ee iska masaa'il badan tahay, maadaama dadka ee masaa-isha ay u baahan yihiin ee maaragtay ku saabsan ama ku tacalluqa axkaamta ee Ramadaanka insha Allah. Waxaana sameyn doonaa sidaas oo kale insha Allah inta bisha Ramadaan socoto inaan waqtiyada qaar nila wadaagno sidaas oo kale masaa-isha Ramadaanka insha Allah iyo axkaamta. Su-aasha koowaad walaalayaal waxay leedahay: maa xukmu tahniyatu bidukhuuli shahru Ramadaan? Maxay tahay xukunka in laisku tahniyadeeyo bisha Ramadaan markay soo gelayso ama ayadoo bisha socotaba in dadka muslimiinta ay isku tahniyadeeyaan, ee maaragtay arrintaas farxadda Ramadaanka iyo soo dhaweynta ama inay dadka isku tahniyadeeyaan, maxay tahay xukunkeeda shareecada Islaamka? Jawaabtu waxay noqonaysaa walaalayaal, laa xaraja fi dalika, arrintaas wax culeysa iyo wax xaraja kuma jiro. Nas'alu Allahu an yuciinanaa wa ikhwaanina almuslimiin calaa siyaamihi wa qiyaamihi. Sidaasoo kale Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noogu kaalmeeyo annaga iyo dadka muslimiinta walaalaheen ah, inuu Ilaahay noogu kaalmeeyo salaad iyo soomba ayaan Ilaahay weydiisanaynaa, inaan soonno iyo inaan salaadno, cibaadaysano, inuu Ilaahay noogu kaalmeeyo annaga iyo walaalaheen dhan oo muslimiinta ah ayaan weydiisanaynaa Allah subxaana wa tacaala, kamaa yuxibu wayardaa, sidoo Alla u jecel yahay uuna raalli ugu yahay ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Sidaasoo kale walaalayaal, su-aasha labaad waxay leedahay: maa xukmu siyaamu lilmarad? Maxay tahay xukunka qofka sooman oo xanuunsan ama qofka xanuunsan soonkiisa muxuu xukun yahay? Sidaas marka waxaa jawaabtu waxay noqonaysaa: idaa habata, hadday sugnaato arrinta qofka xanuunsan, takhtarka hadduu caddeeyo anna sooma yusabibu halaakulmarad, inuu soonka sababayo qofka xanuunsan dhib uu u keenayo oo halaag u keenayo, falaa yujiisu lahu siyaam, uma bannaano qofkaas inuu soomo. Marba hadduu takhtarka caddeeyo qofkan xanuunsan soonkaas uu soomayo uu dhib u keenayo, qofkaas xanuunsan soon inuu soomo uma bannaano. Marxaba. Sidaasoo kale insha Allah su-aasha kale waxay leedahay walaalayaa: maa xukmu soomu lisafar? Maxay tahay xukunka qofka sooman markuu safrayo ama markuu safar ku dhex jiro, soonka maxaa xukun uu leeyahay markaas? Jawaabtu waxay leedahay marka walaalayaal, idaa shaqa calayhi soomu fi lsafar, hadduu soonka culays ku noqdo qofka safarka ku jiro, hadduu soonka culays ku noqdo fi safar, safarka dhexdiisa, fal afdalu an ya'khuda biruksatan, inuu ruksada Ilaahay siiyo uu qaato oo fa yafdur, uu iska afuro ayaa fadli badan, taas ayaa fadli badan. Wain lam yashaqa calayhi siyaam, hadduu markaas soonka aan culays ku aheenna, inuu afurona ijaasu haystaa, macnaha waana afuri karaa, hadduu rabana waa soomi karaa, laakiin markas inuu ruksada qaato ayaa u fadli badan marba hadduu safar ku jiro qofka saa'imka. Saasoo kale walaalayaal, su-aasha kale waxaa weeyaan: hal yajuusu ijtimaacu nisaa macan liadaa'i salaatu taraawiix? Ma bannaan tahay in ay kulmaan dumarka wadajir ee meel ugu kulmaan ayagoo gudanayaan salaada taraawiix ama dhexdooda imaamnimo ka samaysanaya? Yacni ma bannaantaha dumarka inay meel ku kulmaan ee salaada taraawiix oogaan ayagoo dhexdooda qof imaam ka samaysanayo? Jawaabta marka waxay leedahay walaalayaal, nacam yajuusu, wakadalika an yakunu imaamun imra'atan Falaa xaraja fi dalika, yacni nacam yajuusu, way bannaanta. Wakadalika sidaasoo kalea an yakuuna inuu ahaado alimaamu imra'atan, inay markaas gabar tujido dhexdooda, falaa xaraja fi dalika, arrintaas wax dhib kuma jira. Yacni inay meel ku kulmaan oo salaada oogaan oo dhexdooda qof imaam ay ka samaystaan oo tujiyo, hadday dumar keliya yihiin, wax dhiba ma jiro. Wa huwa maa facalat sayidatan Caaisha radia Allahu canha, sidaasoo kale Caaishana samaysay, Ilaahay ka raalli ahaadee. Su-aasha shanaad waxay leedahay, walaalayaal: imra'atan kabiiratan fi sinni tashku min marad, fa hiya laa taqdir calaa siyaamu, fa kayfa yakunu muqaabila dalika? Yacni qof dumar oo weyn oo da-deedana ay weyn tahay ayaa waxay ka sheegatay xanuun, iyadoo awoodin inay soonto, fa kayfa yakuunu muqaabilan dalik? Marka arrintaasay noqonaysaa. Marka maxaa xukun ka imaan karo qof waayeel ah oo qof dumar ah oo da ah, haddana markaas soonkana lagu jiro, iyadana ay awoodin inay soonto? Maxaa laga rabaa inay sameyso qofkaas? Jawaabta waxay leedahay, walaalayaal: hiya bilikhyaar, iyada ikhtiyaaray leedahay. In sha'at dafacat fidya, hadday doonto waxay bixinaysaa markaas fidyadii ayay iska bixinaysaa, kulli yoomin biyoomin, maalin kaste waxay bixinaysaa mudkii. Laakina laa tadfacu fi yowmi athaani lilfaqiir alawal, maalinta labaad oo Ramadaanka faqiirkii hore ee siisa, qofka maskiinka ee marka hore ee siisa ma siinayso. Laabudda cadad alfuqaraa ka cadad alayaam, waa inay noqdaan dadka tiradooda oo masaakiinta ama fuqarada wax la siinayo sida tirada maalinta soomka oo kale. Kii shalay wax la sii maanta looguma celinayo, maalin kasta mid cusub ayaa la sii doonaa, soo shiiqa gadaalka keenaya. Ka cadad al ayaamu idaa kaana shahru 30 yowman, sida cadada ee u tahay maalmaha Ramadaanka 30 beri, fa yakuunu cadadu alfuqaraau 30 maskiina oo 30 faqiiran. Sida 30-ka maalin, yacni cadada bisha Ramadaan ee u tahay 30 maalin, ayaa la rabaa inay noqoto sidaas oo kale cadada fuqarada ama dadka masaakiinta wax la siinayo inay noqdaan ayagana 30. Maxaa dhaca? Fi kulli yowmin jadiid, maalin kastoo cusub waxaa la rabaa inuu qof uu noqdo cusub. Qofka shala siisa maanta uguma celinaysa. Inaa fahanteena jeclaa, insha Allah. Towfiiq Allahna waafajiyo, walaalayaal. Intaas ayay noogu dhammaanaysaa. Shantaas su-aalood iyo jawaabo ayaan niila wadaagnay caawa, insha Allah. Waxaan isku dayaynaa habeenkaas, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan sidaas oo kale xoogaa su-aale iyo jawaabe ah aan ugu talagalno walaalaha dad ka faa'iidaystaan, insha Allah. Ilaahna barakay meel kasta adduunyada ka joogtaan. Kheyrka Alla wado bisha Ramadaan laga faa'iidaysto, cibaado iyo kheer ana la iscafiyo, insha Allah. Walaalayaal, wax laga faa'iidaysto waxaa u kheyr badan, insha Allah, bishaas Ramadaan. Wax la sadaqaystan waxaa u kheyr badan bishaas Ramadaan, insha Allah. Cibaado lala yimaadana waxaa u kheyr badan bishaas. Ilaah hana waafajiyo kheyrka, insha Allah. Aad baan ii salaamay meel kasta adduunyada ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.